Dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco oo ka mid a dugsiyadii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey magaalada Burco ayaa waxaa la dhisay markay taariikhdu ahayd ilaa 1950-yadii, waxaana dugsigan hirgeliyey Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Xaaji Xasan Geelle oo isagu ka mid ahaa muwaadiniinta reer Burco, xilligaasi oo uu marxuumku macallimiin ajaanib masaariyiina uu keenay dugsiga si ay u horumarto tayada waxbarasho ee dugsigaasi. Haddaba qaar ka mid a ehelka aasaasaha dugsigaasi, Allaha u naxariistay marxuum Xaaji Xasan Geelle, ayaa ka hadlay dhulbab lagu hayo dugsigaasi, iyagoo qayladhaan ka diray dhismayaal laga hirgelinayo wajahadaha dugsiga laga soo galo. Daahir Xaaji Xasan Geelle, Xuseen Xaaji Xasan iyo Sahl oo ka mid ah awlaadda shiikha dugsigan hirgeliyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maxadka Jamaal Cabdinaasir, waa maxadka Sheekh Xasan Geele dhisay. Waxaa la dhisay dowladdii Soomaaliyeed ka hor baa la dhisay, Masaarida ka hor baa la dhisay, waqtigii dowladda Ingiriiska la dhisay. Waxaana dhisay Sheekh Xasan Geele ayaa dhisay, beertiisii buu ka dhisay. Waxaana ugu talagalay dadku inay ku bartaan waxbarasho bilaasha. Iskuulka waddooyinkiisii oo lagu soo durkay dhinacan waxaa laga soo durkay ee arki doontaan, waxaa laga soo durkay markii dowladda Axmed Maxamed Siinaayo lagu dhawaaqay ayaa laydiyada bixisay oo laga soo durkay guriga Faarax Xidhlo gurigiisa. Halkanna iminka guri baa laga wadaa, waddada la doonaya lagu soo baxo. Waxaanu guriga laacibka khaldan leh ayaa la doonaya in laga dhiso oo waddadii iskuulkii ku yaraato. Waxaan diidanay iskuulka in waddadii ku yaraato, taas ayaa la xisaabaysa noqonaysa. Mana ogolin, mana ogolaan doono.
Waxa la yaab leh dowladdii danta qaranka ilaalin lahayd ee ardayda iyo iskuullada iyadu ka mas-uulka ahayd ee ilaalin lahayd ina ay dan shakhsiyadeed ka doorato oo ay dariiqii iskuulka bixiso. Annagu haddaanu nahay dhashii shiikha ku tabarucay beertiisii ee ilaa Masar u socday, jeebkiisa isagu ka kharash gareeyey, ee Sheekh Xasan Geelle jeebkiisa isagu ka kharash gareeyey ee iskuulka keenay, isagoo doonaya awlaadda Soomaaliyeed meel kasta jooga inay wax ku bartaan, ama reer Burco ha ahaadaan ama reer Somaliland dhanba ha ahaadaane. Waxaa la yaab leh in ay dowladdii dalku dariiqyadiisii xidho. Waxaanu leenahay cidna ka yeeli mayno, shicibna ka yeeli mayno in lagu soo xadgudbo, dowladna ka yeeli mayno, shakhsi ku soo duulayna ka yeeli mayno.
Waddooyinka maxadka waad aragtaa, waddada halkan dambe ee maxadka ee qabata dixda sida loogu soo durkay waad aragtaa. Waa dowladda Silaayinta ee dhalatay, cadaaladda Silaayo waa taa waddooyinka bixinaysa. Waxaanu leenahay ha laga noqdo.
Dhinaca kale waxay sidoo kale fariin u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ku eedeeyey inuu ka been sheegay taariikhda dugsigaasi Jamaal Cabdinaasir xilli uu ka hadlayay warbaahinta qaar ka mid ah. Waxay caddeeyeen islamarkaasina ay sheegeen inaanu dugsigani ahayn hanti dowladeed, balse uu yahay iskuul gaar loo leeyahay.
La dhisay 1950-kii. Waxaa weeye markii la dhiseeyey Ingiriisku ku xidhay Xaaji Xasan Geelle, wuxuu yidhi maxadkaa diiniga ah ee aad dhisayso ma ogoli buu yidhi. Wuxuu ku adkaystay xaajigu Allah yarxame inuu dhiso oo dadkaygaan u dhisayaa buu yidhi. Sidaasaa lagu dhisay. Halkaasuu ka tegey, wuxuu tegey Suudaan. Markii hore wuxuu ka doonay macallimiin taya leh, wuu ka soo waayey. Wuxuu tegey Qaahira. Sheekh Khaliifa waxaan ku leeyahay heshiiskii 1950-kii Qaahira u dhexeeyey Alasar, jaamacadda Alasar, Sheekh Xasan Geelle iyo Alasar u dhexeeyey, horta soo arag.
Masaaridana saasuu ku keenay inay wax ku dhigto oo ay wax ku dhigtaan Qaahira u keena. Waxaa la yaab leh dowladdu maanta inay u dhaqanto sidii iskuul xukuumiga oo kale ay dowladda oo kale. Maaha iskuul dowladeed. Iskuulka dowladda ay leedahay way iibin kartaa, laakiin kan ma iibin karto. Kana waa mid madax bannaan, waana eheli.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.